Howlgallo culus ayaa maanta mar kale dib uga bilowday deegaanada maamulka Galmudug, kuwa oo lagu doonayo xoreynta deegaanada ku jira gacanta kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka dhulka oo ay weheliyaan saraakiil kale ayaa ku sugan jiidda hore, gaar ahaan deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaa oo tan iyo saacadihii ugu dambeeyay ay ku diyaarinayeen ciidamo tirabeel ah, iyadoo la dejiyay istaraatiijiyad kama dambeys ah oo lagu xoreynayo magaalooyin muhiim ah oo dowlad goboleedka ka tirsan. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawada xogihii ugu dambeeya ku saabsan dagaalka argagixisada ee Galmudug ka soconaya iyo howlgalka kama dambaysta ah ee halkaa ka bilaabanaya saacadaha soo aadan. Kahorsintaana gudagelin faahfaahinta macluumaadkan, daawada kusoo birbogana RNTV, muuqaalkan shargare oo asxaabtada la wadaag. Waagan ku bilaabe taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo kan ciidamada dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Bixi oo ku sugan Galgaduud ayaa diyaarinaya qidadii ugu dambeysay kama dambaysa, taa oo la doonaya in lagu xoreeyo deegaanada ku jira gacanta kooxaha argagixisada. Galcad ayuu ku sugnaa tan iyo saacadii ugu dambeysay, halkaa oo lagu diyaariyay ciidamo tarabeel ah, kuwa oo qorshuu yahay inay ka qayb qaataan dagaalka lagu xoreynayo deegaanada bariga gobolka Galgaduud. Maadaama toddobadii ugu dambeeyay hakad ay ku jireen howlgalladu, madaxweynaha Soomaaliya ayaa amar ku bixiyay saraakiishan inay tagaan gobolada dhexe, halkaana ay ka bilaabaan howlgallada mar labaad la doonayo in lagu xoreeyo deegaanada ku harsan gacanta argagixisada. Galmudug waxaa la filayaa haatan inay dib uga bilaabdaan howlgallo aan caadi ahayn, kuwa oo lagu xoreynayo deegaanada gacanta dowladda ka maqan. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage oo kulan la yeeshay saraakiisha militariga ayaa amar buuxa ku bixiyey in la qaado weerar dhowr jiha. Macluumaadkan helina waxay itibaaxayaan in la dejiyey qidad aan caadi ahayn oo deegaanadan lagu qabanayo. Ciidanka ku sugan gobolka Galgaduud oo keliya waxay gaarayaan dhowr kun oo askari, kuwa ku hubeysan gawaarida dagaalka noocyadooda kala duwan. Waxay garab ka helayaan diyaaradaha waxduuqeeya Mareykanka laga leeyahay, iyagoo howlgalkaas qayb muhiim ah ka qaadan doona. Waxaana la dejiyey in bisha soo aadan ee Juun bilowgeeda lagu soo afjaro dhammaan kooxaha argagixisada ee ku sugan deegaanada Galmudug, si ciidankan qayb ay u qaataan howlgal la filayo in koonfurta dhowaan laga bilaabo. Macluumaadka qaar waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay in bisha Juun bilowgeeda booqasho ku tegi doono deegaanada Galmudug, sidaa awgeedna waxuu amar ku bixiyay howlgalkan in la bilaabo. Gelinkii dambe ee maalinimadii Sabtiga ayay tageen taliyaasha ciidamada xoogga dalka gobolka Galgaduud, halkaa oo mar kale howlgalka ay ka diyaarinayaan. Marka la eego sida loogu diyaargaroobaya dagaalka argagixisada lagu wajahayo ee Galmudug iyo wararka ku saabsan xubnaha iyo horjoogayaasha Al-Shabaab oo isaga barakacaya deegaanadan doomana ku baxsanaya, waxaa muuqanaysa ififaale ku aadan dhowaan in gacanta argagixisada laga saari doono deegaanada haatan ku jira. Ma badna oo Galmudug inta badan waa laga saaray kooxaha khawaarijta dhulka haysteen kolkii hore. Waxay ku harsan yihiin magaalooyin aan badnayn oo Ceelbuur oo istaraatiiji ay ka mid tahay. Laakiin marka la eego wararka ka imaanaya deegaanada argagixisadu ay ku sugan yihiin oo tilmaamaya in tan iyo saacadii ugu dambeysay kooxdan ay isaga baxsadeen goobo muhiim ah, islamarkaana saraakiisheeda ay ka daabulayaan, waxaa muuqanaysaa ififaalada ku aadan in dhowaan ay macquul tahay in gacanta dowladda si siman ay usoo galaan dhammaan deegaanada Galmudug ee haatan gacanta dowladda ka maqan. Waxaa intaa dheer u diyaargarowga lagu jiro howlgalka qaybta ay ka noqonayaan ciidamada ka soconaya wadamada safka hore ka imaanaya dalalka dariska, kuwa oo xuduudaha dhanka gobolka Gadow la wadaaga wadamada Kenya iyo Itoobiya kasoo gelaya, qaybna ka noqonaya howlgallo dhowaan halkaa ka bilaabanaya. Waxaa la filayaa kolka Odowaa Yuusuf Raage uu kasoo laabto gobolada dhexe inuu aado magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaa oo uu kula kulmi doono saraakiil uu ka mid yahay Jenaraal Maxamed Cali Bariise oo ah sargaalka loo xilsaaray hogaaminta howlgallada ka bilaabanaya koonfurta. Waxaana laga shiri doonaa istaraatiijiyadda lagu qabanayo magaalooyin muhiim ah oo dhaca Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo haatan gacanta argagixisada ku jira, iyadoo la kaashanayo ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS iyo kuwa wadamada safka hore ka imaanaya Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti. Wararka qaar waxay intaa ku darayaan in Maraykanku saldhig uu ka sameysanayo deegaano dhaca maamulada koonfurta ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed si loo xoojiya howlgallada lagu bacsanayo maleeshiyadaasi. Al-Shabaab oo ka duulaya kahortaga weerarka koonfurta ka bilaabanaya ayaa waxay ku qaadeen weerar gaadmaha mid ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn oo ATMIS ay ku leeyihiin deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Walow howlgalka la sheegay in lasoo afjaray, haddana waxaa soconaya uu diyaargarowga ugu dambeeya lagu qabanaya deegaanada gacanta dowladda ka maqan dhammaan gobolada bartamaha iyo koonfurta.